Boqorka dalka Biljamka, Boqor Philippe, ayaa Salaasadii booqasho taariikhi ah ku tagay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo ku yaala gobol ay si naxariis darro ah ugula dhaqmeen ugana faa'iidaysteen gumaystihii dalka Biljamka xilligii ay dalkaasi maamulayeen. Safarka Boqor Philippe oo qaadanaya 6 maalmood ayaa martiqaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Felix, waxaana safarkaasi uu leeyahay muhiimad gaar ah, isaga oo kusoo beegmayo 2 sano ka hor markii uu Boqor Philippe uu sheegay in uu aada uga xun yahay dhaawacyadii dalkaasi kasoo gaaray xilligii ay dalkaasi gumaysanayeen. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee boqorku ku tago dalka Kongo tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkii 2013-kii ayaa waxaa la qorsheeyay in looga faa'iideysto fursad dib u heshiisiineed oo lagu dhayaayo boogihii iyo tacadiyadii uu geystay maamulkii gumaysiga ee dalka Biljamka xilligii ay ka talinayeen dalka Kongo. Booqashada boqorka ayaa markii hore loo qorsheeyay in ay dhacdo bishii Juun ee sanadka 2020 si loogu beego dabaaldega sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay madax banaanida dalka Kongo. Hase ahaatee, safarkaasi ayaa dib loogu dhigay sababo la xiriiro xanuunka COVID-19 ee xilligaasi dunida ka dilaacay. Boqor Philippe waxaa safarkiisa ku weheliya xaaskiisa Boqorada Mathilde iyo xubno kale oo ka tirsan dowlada Biljamka oo ku jiro ra-iisul wasaare Alexander. Taariikhyahanada ayaa sheegay in xilliga gumaystuhu gacanta ku hayay maamulka dalka Congo in la laayay malaayiin qof, halka qaar badanna la jarjaray jirkooda ama ay u dhinteen cudurro iyaga oo ka shaqeynaya beero uu lahaa Boqor Leopold II oo dalka Biljamka xukumayay intuu udhexeysay 1865-tii ilaa iyo 1909. Boqor Philippe ayaa taariikh ahaan ku abtirsaday dhaxaltooyada boqortooyada ee Boqor Leopold. Biljamka waxaa kale ay isku diyaarinaysaa in Kinshasa kusoo celiso ilig ka mid ah hadhaagii ugu dambeeyay ee halgamaagii dalkaasi oo ahaa geesigii halganka gumaysiga diidka ee dalka Congo hogaaminayay iyo weliba ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee dalkaas. Patrice waxaa dilay kooxo gooni ugoosad ah iyo calooshood ushaqaystayaal u shaqeynaya maamulkii Biljamka sanadkii 1961-kii, waxaana jirkiisa lagu milay acid ama aashito. Ilkihiisa ayay qaateen kooxihii fuliyey dilka halgamaaga, waxaana kooxaha dilka fuliyey hogaaminayay sarkaal ka tirsan booliiska Biljamka. Booqashada Boqor Philippe ayaa kusoo beegmaysa 12 sano kadib booqashadii ugu dambeysay ee boqorkii hore ee Biljamka Albert II uu ku tegay dalkaas sanadkii 2010-kii. Waxa uuna sidoo kale ujeedkiisu yahay in dib loo soo celiyo xiriirka xumaaday ee labada dal intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Congo Joseph Kabila, kaas oo xilka ka degay sanadkii 2018-kii.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelkiiyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.